Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa mowduuc xasaasi ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo heshay macdan laga sameeyo hubka nuclearka oo hadda dunida aad looga isticmaalo ama wadamo badan ay haystaan, hubkaasoo khatar ah, waddankii haystana adduunka laga baqo ama aada looga cabsado. Haddaba Soomaaliya, maadaama macdantan laga sameeyo nuclearka ay heshay oo isla dalkeeda qaybo ka mid ah ka heshay, ma samaysan kartaa hub nuclear wakhtigan la joogo? Inkastoo dad badan ay leeyihiin ma samaysan karto, oo haddii Soomaaliya isku daydo inay samaysato, duulaan aan caadi ahayn ayay kusoo qaadayaan wadamada reer galbeedka, maadaama Soomaaliya aada looga cabsanayo inay horumar ka samayso dhanka militariga ama argagixisada ay iska saarto. Waan eegi doonaa haddaba noocyada macdanta ee gudaha dalkeena laga helay iyo Soomaaliya oo lagula talinayo in hubka nuclearka uu samaysto, oo wadamo Turkiga uu ku jiro ayaa kula talinaya Soomaaliya. Soomaaliya awooddaasi ma leedahay? Haddaba Soomaaliya go-aankaasi ma qaadan kartaa ama ma samaysan kartaa hubkaasi? Waan eegi doonaa mowduuc ama arrin ku saabsan. Waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti isagoo halkaasi ka degay. Iyadana waan eegi doonaa macluumaad ku saabsan iyo ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi u tegey, si gaara kaalmada uu doontay madaxweynaha. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warka aan raba inaan kula wadaago, waa mid farxad leh, balse dhinac kale marka laga eego waa mid ku niyad jebinaya, sababtoo ah Soomaaliya meel kasta ayaa lagu curyaaminayaa, horumar dhinac kasta ah inay gaartana waa loo diidan yahay. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Soomaaliya lagula taliyey inay samaysato hubka nuclearka ee maanta dunida aadka looga isticmaalo, wadamada qaarna ay haystaan, wadankii haystana ama samaystana aad looga baqo, maadaama hubkan uu ka mid yahay hubka ugu awooda badan ama hubka ugu weyn ee dunida maanta laga isticmaalo, wadamada haystana ay iska yar yihiin. Marka Soomaaliya si ay hubkaasi u samaysato maxay u baahan tahay? Horta xogaha waxay intaasi ku darayaan in Soomaaliya dhowr bilood ka hor in laga helay macdano kala duwan oo laga sameeyo hubka nuclearka. Macdanahaasi waxay sahli karaan in hubkaasi la sameeyo, waana lagu samayn karaa, waana maadooyinka loogu talagalay ama macdanta loogu talagalay in hubkaasi laga sameeyo. Haddaba macdanadaasi maxay yihiin ama maadooyinkaasi la helay? Maadooyinkaasi waa uranium iyo sidoo kale platinum iyo thorium. Saddexdaasi maado ayaa laga helay gudaha Soomaaliya xilli Turkiga uu qodayey ama uu sameynayay, sidaad ogeedeen, baaritaan dhinaca shidaalka ku saabsan. Waxaa la tilmaamay in shirkad loo xilsaaray arrintan oo Turkidu ay leedahay ay heshay saddexdan maado oo laga samayn karo hubka nuclearka. Waa la soo bixiyey oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, waa lala wadaagay in la helay saddexdaasi maado oo hubka nuclearka laga samayn karo. Laakiin ilaa iyo hadda xoga aan helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaadan go-aan ku saabsan in hubkaasi la sameeyo. Soomaaliyana uma diyaarsana dabcan, mana la samayn karo, sababtoo ah Soomaaliya weli qabiil ayaa ka jira oo iyada dhexdeeda isdilaysa, waddankii amni ma aha, qof kasta hub ayuu haystaa iyo qabaa'il kasta, dagaal Al-Shabaab ayaa socda oo argagixiso ayaa dalka lala dagaalayaa. Soomaaliya marka uma suurtagelayso inay hubkaasi samayso. Haddii ay samaysana, dabcan Soomaalida waa la ogyahay, si fudud ayay hubkaasi u isticmaali kartaa xilli kasta. Laakiin hubkaas waxaa loogu talagalay wadamo awood leh oo isxakameyn kara, dalkooda amni yahay, shacabka aanay hubaysnayn, sidoo kale argagixiso aanay ka dagaalamaynin, sida wadamada reer galbeedka oo kale. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lala wadaagay in saddexdaasi maado la helay oo hubka nuclearka laga sameyn karo. Soomaaliya marka waxaa u furan hal wado oo ah inay, ama laba wado oo ah in ay saddexdaasi maado ka iibiso wadamada hadda hubka nuclearka haysta, ama inay meel dhigato oo marka Soomaaliya mustaqbalka ay amni noqoto, argagixisada ka adkaato oo qabaa'iladan la baabi'iyo kadib, Soomaaliya inay hubkaasi ku dhiirato inay samayso. Marka Soomaaliya labadaasi waddaa u furan, waana arrin lagu farxo dabcan in Soomaaliya horey waxaa loo sheegay in dhulkeeda khayraad fara badan oo aan lasoo koobi karin inay ku jirto, loo baahan yahay keliya in argagixisada laga adkaado, lasoo saaro, Soomaaliya lagu dhiso, militarigeeda lagu xoojiyo, Waddanka oo dhan ayaa horumar ballaaran lagu samayn karaa haddii lasoo bixiyo khayraadkaasi ama la helo. Laakiin sidee lagu soo bixinaya? Haddii lasoo bixiyo oo deegaan hebel waxaas laga soo bixiyo, qabiilka degana ayaa sheeganaya oo dowladdii inuu la dagaal isku dayaya. Sidee marka la samayn karaa? Marka waa in qabaa'ilka la baabi'iyo oo Soomaalidu ay qabyaalada iska daayaan iyo qabiilka argixisada laga adkaado, kadib ayay Soomaaliya wax kasta awoodi kartaa. Marka sagaal wadan ayaa hadda ugu waaweyn kuwa nuclearka haysta, waana sagaalka wadan ee maanta laga cabsado ama ugu awooda badan la dhihi karo. Waxaana ka mid ah Ruushka oo isaga hubkaasi haysta, United State ama Maraykanka ama America saad u taqaano, China, Faransiiska, Ingiriiska, Bakistan, India, Israel iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Sagaalkaasi wadan ayaa maanta haysta hubka nuclearka. Sagaalkaasi wadanna waa wadamo aan argagixiso ka jirin, awood leh, sidoo kalena amni badan uu ka jiro. Adduunkana maanta iyaga ayaa hogaamiya ama ugu sareeya ama laga cabsadaa. Marka hubka nuclearka wuxuu kaloo u baahan yahay in wadankaasi aanu ku degdegin inuu adeegsado. Dhowr jeer waxaad aragtay in wadamadan waaweyn ee sagaalka wadana iyagoo isku fafakanaya, waad aragtay dabcan, oo isku hanjabaya hawada meesha ugu dambeysa kala gaaray. Hadda waxaa ugu weyn Ruushka iyo Maraykanka oo meeshii ugu xumayd ay ka marayso, haddana weligood hubkaasi iskuma adeegsan ama in la adeegsado mamnuuc ayuu ka yahay dunida. Waxaa kaloo jira Kuuriyada Waqooyi oo kale, waad aragteen dhowr jeer isagoo ku hanjabay inuu hubkaasi adeegsanayo, haddana ma adeegsan karo. Marka Soomaaliya waxaa la leeyahay xilligan ama waqtigan la joogo uma saamaxayso in hubkaasi ay adeegsato ama ay samaysatoba. Dhowr wadana isku dayay inay samaystaan, laakiin waa loo hanjabay in duulaan lagu qaaday ayaa loogu hanjabay, way cabsadeen oo way joojiyeen. Marka hadda Soomaaliya maadaama maadooyinkaasi laga helay, fursad weyn ayaa hortaalla, umana malaynayo inay samayn karto waqtigan ama ay samaysan karto. Deegaanada laga helay marka maadooyinkan ilaa iyo hadda lama sheegin oo waa la qariyey, sabab la xiriirta in markaasi aan la rabin in la abuuro xasarad iyo sidoo kale in meesha wax laga helay qabaa'ilka dega inay kacaan iyo waxyaabahaas iyadoo la fiirinayo ayaanan loo soo bandhigin. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya khayraad intaasi la eg iyo kuwo kaloo ka badan ay leedahay, haddana aanay ka faa'iidaysan karin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo dalka Jabuuti waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale, waxa uuna kala hadli doonaa xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee uu dalka ku jiro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda waxay uga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada wadan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha Soomaaliya ka taageero dhinacyo badan oo amniga uga horeyso, waxaana Jabuuti gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo nabad ilaalina oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM oo hadda markaasi kaalin firfircoon qaadanaya ama la rabay inay qaataan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh kaalmo military ayuu raadinayaa oo Jabuuti Midowga Africa hadda hogaanka u haysaa, oo dhinacaasi dagaalka ama la dagaalanka argagixisada aad ayay uga caawin kartaa. Macluumaadkan ayaa janaalkeena Sahanka ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.